Ma jeceshahay inay naqdaan ilkahaaga nadiif? Ma jeceshahay maanta iyo wixii ka dambeeya ilkahaaga madmadow iyo wasaq iyo suus inay baaba ka naqdaan? Ma jeceshahay inaa loof ku naqato, inaad dhoola caddayso oo ilka qurux badan iyo gooso qurux badan oo isku dheelitiran oo isku siman inaa hesho? Hadday jawaabtaadu haa ee tahay, waxaan rabaa inaan kugula wadaaga muuqaalkan. Fadlan nagu soo biir haddii aan ugu cusub tahay. Haddaa hore noola joogtayna asxaabtaada ku sheergareey. Aada u mahadsan tahay. Nambarka koowaad, waxaa isticmaashaa mooska qolofka kore intaa ka fiiqdo, cadcadaanka gudaha ku jiro baaquli ku shubo. Laba, waxaa soo qaadataa liin dhanaan. Lambarka saddexaad, waxaa soo qaadataa wax yar oo cusbe ama milix saa u taqaano, isku qas oo soo qaada cadaygaaga geedka ee oo qoyan, ku taabso, ku cadayo habeenkii iyo subaxii markaa soo kacdo iyo markaa seexanayso. Ilkahaagana waxay ku noqonayaan ilka najuraale oo nadiife 100%, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Haddaba haddii intaa nala soo gaartay, ciwaanka follow u taabo, asxaabtaadana ku sheergaray.